Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo ururada iyo murashaxiinta, una shaqayn doono si cadaalada.
Ilaahay mahaddii, waxaa inoo soo dhammaaday tababarkii. Dadaal weyn baa la soo muujiyey. 3dii cisho u dambaysay waxaynu imanaynay 7da subaxnimo iyo wixii ka horreeya. Iminkana waxay maraysaa 3dii galabnimo. Maalin walbana saasay inoogu socotay. Runtii waa la dareemayo dadaalkiinna iyo sidaa u muujiseen iyo sida aanu ardayna u habsaamin maalintii u horraysay mooyaane waynu arkaynay. Waa Ilaahay mahaddii, waa maalin weyn. Waynu arkaynay dhaarta maanta inoo dhacday. Dhaartu waxa weeyaan, horta marka koowaad waxaynu isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Qofku hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan yahu, Ilaahay ka cabsanaayo, waxa kaloo dhammina way u hagaagayaan, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba way u hagaagayaan. Marka horta dardaaranka koowaad cabsida Ilaahay baynu isu dardaarmaynaa. Qofku markuu Ilaahay ku xidhan yahay, waxa kalena waxay u noqonayaan wax sahlan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dhaartii markii dhoweyd imika layna dhaarinayo, sheekhu ina dhaarinayey, muhiimaddeeda waynu wada dareemaynaa. Dadkan loo shaqaynayo iyo xisbiyadan iyo komishanka, waxoo dhan waxaa ka weyn Ilaahay subxaana wa tacaala ina daalacanaya. Xadiiskii nebigu wuxuu ahaa ixsaanka markuu ka sheekaynayey, Ilaahay u caabud sidii aad arkayso, haddaanad Ilaahay arkayn isagaa ku arkaaya. An tacbud Allaha kaannaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Waa xadiiskii nebiga sala Allahu alay wasalam. Marka inuu Ilaahay ina daalacanayo, cid kaleba ha eegin, Ilaahay un iska eeg. Markuu qofku Ilaahay iska eegi, wax waliba waa u hagaagayaan. Waxa weeyaan taasi waxa weeyaan qodob. Waynu dhaarannay, muhiimaddaasay leedahay. Shaqo weyn baa inoo taalla. Tababarkii waxaan filayaa macallimiintiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeya inay tababar fiican idin siiyeen, inaynu weelaynay tababarkii. Tababarkaa imika wakhtigaynu ku shaqo gelayno waxaa inaga xiga wiig shaqadii rasmiga ah marka lagu qabanayo. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar ama ilaabaan ama wiiggaa waxyaabaha qaar ka baxsadaan, oo inta freshka la yahay ee la xasuusan yahay waa inuu qofku ku celceliya, oo maalmaha soo socdoo kale qofku uu dib u muraajaceeya. Kollay nowdad baa qaadateen oo meelaha ku qorateen. Marka inuu qofku ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo asxaabtiisa intiinan iswada garanaysa, meeshuu garan waayana uu yidhaahdo halkaasi maxay ahayd, halkaas ma garanaya, waa sidee, si uu hadhowto markuu meeshii tago shaqadu ay ahayd wax waliba ugu fududaadaan. Haddii kale waxay noqonaysaa qofku markuu meeshii tago, practical iyo theory labadaba waa samayseen, laakiin qofku haddaanu kusii celcelinin, markuu meesha tagay ku adkaanaysaa shaqadii. Meeshiina waxa weeyaan waa jam, oo dadkii waxa laga yaabaa queue ku jiraanay ku pressure gareeyaan oo hawsha naga samee. Markaa si aan quality lahayn inaad shaqadii u qabataa baa laga yaabaa. Markaa si shaqadii kuugu hagaagto waa inaad ku celcelisaa tababarkiiyo wixii aanad garanayna aad weydiisaa asxaabtaada kale, maxaan ku idhaahdaa, ee meesha joogta. Dhallinyaraa wada tihiin, mustaqbal baa wada doonaysaan. Caalamka waxyaabaha mustaqbal taariikhda hore aynu ka barannay iyo taariikhda cusubba, dad dhallinyaro idinkoo kaloo habliyo inama abaa bedela taariikhda ummadaha. Marka mustaqbal baa leedin, qof waliba wuxuu doonayaa taariikh fiican iyo mustaqbal fiican inuu helo. Shaqadaa aad imika qabatay qayb bay ka tahay naftaada wanaaggeeda. Shaqadaa aad qabataa adigaa ugu horrayn naftaada ku anfacaya. Haddaad adigu shaqo abuurataad company samaysato mustaqbalka, iyo haddaad company u shaqaynaysoba, iyo haddaad dawlad u shaqaynaysoba, shaqada aad qabanayso wanaaggeeda ayaa mustaqbalkaagana la soconaya. Marka inaad iska hagaajisaan shaqadiinnaas oo qof waliba uu shaqadaa ka soo baxo ayaa muhiima. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxa weeyaan maalmaha soo socda waynu warka waynu kala qaadan doonnaa. Batchkii labaad baa bilaabmaya tababarka. Kaasi markuu dhammaado waxaa la wada qaybinayaa kaadharhkii oo diyaar oo imika martii u dambaysay la marinayo imika. Marka taana waynu ka wada soconaynaa insha Allahu tacaala. Markaa kaadharhka la qaybiyana, shaqadii rasmiga ahayd iyo qof waliba halkuu ka geli lahaa shaqada ayaa loo cayiminaya oo ogaanaya. Marka guul baan idiin rajaynayaa.